Annagaa waxa qabsan karnay dhihi jirta weligeed. Waxaan dhihi jiray, "Hooyo, waxaan ma awoodna, see yeelnaa?" "Maya, waa sameyneynaa." Wax walba in ay Soomaaliya wadankeeda loogu dhex qabtay jecleed. Sanad ka hor waxaan aaday Turki. Waxay tiri, "Hooyo, Turki aad, caseska oo dhalmo la-aanta way badan tahay, training soo qaadi, waa inaa IVF sameynaa." Waan aaday because waxay naga dhigaysay inaan wadankeena wax walba anaga qabsan karno, waayo oo wixii oo wadankeena aan ka qaban karno banaanka u geynaynaa, weligeed dhihi jirtay.
Shuhadaa aan nahay inay ahlu janno tahay, inaan u duceyno oon ku farxno. Adduun waxa ma aha, aakhira ka wanaagsan. Doctor Ilyaasaana sheegay, walal aakhiratu khayru laka min aluulaa, suuradda cajaayib laha akhrisay. Maanta adduunkan aan joogno oo uulaa ah, aakhira noogu fiican.